Sarkaalkaas halkuu soo dhigay inaan kor uga sii qaado, insha Allahu, ayaan isku abaabuli doonaa. Ciidankana waa toosin doonaa, waana tilmaami doonaa haddii Ilahay yidhaha wixii hadba shaqadu ay tahay.
Runtii saad ogtihiin, degmada amnigeega marka gobolka laga yimaado mas-uuliyaddeedu kuwa anagana saaran tahay.
Waxaa waajiba askari, sargaal, qof shaqaalaha, qof kastoo mas-uulahoo macnaha dowladda ka soo jeedaa oo shaqo hayaay, biyatoonina ha ahaadee, in la bedelo oo meel kale loo bedelo, in xilka laga qaado oo maaragtay waa waajib weeyaan.
Taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Awdal, Kaashaale Sare Axmed Cabdi Miicaad oo ku magac dheer Bisle, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay taliyihii hore ee qeybta, Kaashaale Sare Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska taliska qeybta ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socda ciidanka booliiska, maamulka gobolka ka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey taliyayaal, waxaana sii sabootiyeen taliyihii hore, waxaana ay soo dhoweeyeen taliyaha cusub.
Waxaana leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka lagu igmaday, wakhti xasaasiya lagu jiraa.
Oo yaraha xogo xanuunsanayey iyo xilligoo hawsha ay yara dabarakaysnayd, Ilaah beddelka maanta ku soo beegay baan u mahadnaqayaa.
Saldhigga booliiska Boorama ama qaybta booliiska Boorama 6 sanaan ka shaqeeyey oo saldhig ahaan uga shaqeeyey saldhigga, anigoo tolotaaryada haysan jiray. Markii hore gobolka xoog baan uga soo shaqeeyey. 6daas sano mudaharaadna maanaan arag, dhibaatana kumaanaan arag gobolka. Waxaan ku dhammaystay nabadgelyo.
Labada taliye ee xilka ku kala wareegayaan labaduba waxay ka soo jeedaan gobolka Awdal, waa saraakiishii gobolka u dhalatay. Cabdi Khayre muddo fara badan ayuu halkan ka ahaa taliyo qaybeed, muddo fara badan, fara badan, tacab badan. Ma odhan karo waa taliyo qaybeed, wuxuu ahaa oday dhaqameed aad iyo aad ugu xeel dheer xagga heshiisiinta odayada khilaafaadka ka dhaca degmada. Muddase laba jeera ayuu aniga xukumo la shaqaynayey. Cabdi waa ninkaasoo nin cabqariya, dadweynaha iyo gobolkuba aad iyo aad buu ula shaqeeyey. Iminkana kolley ma foge, waanu usii ducaynaynaa, Ilaahay meel khayr laha geeyo. Isaga waxaan leeyahay, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad taama iyo khayr Ilaahay. Axmed Cabdi Meecaad Cabdi waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, isaga laftiisu buliiska meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Waa nin buliisa, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aad buu uga soo shaqeeyey. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka lagu igmaday, wakhti xasaasiya lagu jiraa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo. Saraakiisha iyo dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Booramana, waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Haddaydaan isgarab taagin, dee kelidii shaqayn maayo. Saraakiishana waxaan leeyahay sidii aad Cabdi Khayre ula shaqaynayseen isagana ula shaqeeya.
Inta badan waxaa la shaqeeyey Cabdi Khayre Dugsiye oo runtii nin aada u ballaadhan oo maaragtay haddii Ilaahay leeyahaa nin aada u ballaadhan oo maaragtay 100 qof oo isku jiraa. Qolaa maalin ii timid oo waxay tidhi, "Waar Cabdi Khayre, waar Cabdi Khayre." Waxaan ku idhi, "Waa 100 qof oo isku jiree, dee anu qof keliya, qof keliya aan ahay," baan ku idhi. Markaa qof ahaanun iigu soo hagaaga, laakiin isagu waa 100 qof oo isku jira baan ku idhi. Markaa nin ballaadhan baa runtii, waa u ducaynaynaa, waa sii sabooteynaa. Tacabkii maaragtay uu gobolka geliyana waa ka muuqdaa. Dhismahan aynu imika joognaa ka mida, xerada maaragtay qurxinteeda aad aragteen baa ka mida. Wax badan buu qabtay. Waanu sabooteynaa, marka aad iyo aad baan u sabooteynaa. Taliyaha qaybta cusub waa soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolka Awdal. Wuu ka soo jeedaa oo runtii wuu kala yaqaanaa, sidaa la sheegay meelo badanna wuu ka soo shaqeeyey. Nin walbana dee habeenkiisaa la shaqeeya, eegay, nin walba habeenkiisa ayaa la shaqeeya. Markaa waxaa weeyaan saraakiishu dhammaan sidii Cabdi Khayre loola shaqayn jira unbaa loola shaqayn.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Awdal Kaashaale Sare Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo ayaa ku nuuxnuuxsaday muddadii uu joogay iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxaana hadalka uga dambeeyey taliyaha cusub Kaashaale Sare Axmed Cabdi Miicaad.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa waajiba askari, sargaal, qof shaqaalaha, qof kastoo mas-uulahoo macnaha dowladda ka soo jeedaa oo shaqo hayaay, biyatoonina ha ahaadee, in la bedelo oo meel kale loo bedelo, in xilka laga qaado oo maaragtay waa waajib weeyaan. Waxaan Ilaaha weyne waaxida ugu mahadnaqayaa anigoo yaraha xogo xanuunsanayey iyo xilligoo hawsha ay yara dabarakaysnayd, Ilaaha beddelka maanta ku soo beegay baan u mahadnaqayaa. Intaas waa mahadnaq guud iyo salaan. Taliyaha qaybta ee xilka tirsanaya waxaan ku soo dhaweynayaa saraakiil boliis oo gobolka joogta oo aada iyo aada u wanaagsan oo qiimo leh oo isku xidhan oo tallaabada hal mar waraqaada oo hal ujeeddo uun ka turjumaya oo maaragtay ayaan ku soo dhaweynayaa oo dhisan baan kusoo dhaweynayaa iyo ciidankoodii si guud. Gobolkuna haddaan in yar ka taabto, gobolku nabadgelyadiisu wax weeyaan 100%. Dee bili-aadanku wax yar oo khaladaad dhaca lama waaye. Saaka gobolka nabadgelyadiisu wax weeyaan aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu adigana xilka kuu fududeeyo. Saraakiisha gobolka joogta ee qaybta iyo saldhigyada iyo laamaha joogta iyo ciidanka booliiskana waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo sharaf leh ula shaqeeyaan inta uu maaragtay wax badan la qabsanayo, uu ku cusub yahay, in la hago oo maaragtay la saxo oo la tilmaamaan ku dardaarayaa. Taliyaha qaybta xilka tirsanaya, guushaadu.